Waxaan maanta soo booqanay qabuuraha Calamada ee duleedka magaalada tan Muqdisho, annagoo u kuurgali doona sida dadka dadkooda halkan ay ku dhinteen ee halkan dib ugu soo laabtaan ee deetana u duceeyaan. Waxaan diiradda ku saari doonaa warbixinteenan Sheekh Cabdullaahi oo Sancaani loo garan og yahay oo maanta halkan soo booqday si uu ugu duceeyo hooyadiis oo asbuuc ka hor halkan lagu duugay. Sheekh Cabdullaahi waxa uu kasoo socdaalay dalka Maraykanka, isagoo halkan u yimid xanuun ku yimid hooyadii, kadibna halkan ay ku geeriyootay. Maantana wuxuu soo booqday qabrigeeda, waana u duceeyey. Sidoo kale warbixinteena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa sida ay muhiim u tahay in waalidkii ama dadka asxaabada, saaxiibada ama asxaabta tiin ee dhinta aad usoo booqan karta halkan si aad iimaankaagana aad u cusboonayso, sidoo kaletana ayagana aad u duceysid. Qabuurta sidaa u artaan aad bay u ballaaran tahay. Maalinba maalinta kasii dambeysana dad ayaa dhimanaya oo halkan meydkooda la keenaya. Haddeertan inta halkan joognay laba qof ayaa halkan lagu aasay, sidoo kaletana qof saddexaad ayaa halkan haddeertaan maxay ahayd janaasadiisa loo taagan yahay. Halkan saa artaana qabuur kale ayaa laga diyaarinaya oo qabriyo kale ayaa halkan qodmadooda haddeertan halkan ay kasii socotaa. Taas waxay muujinaysaa kororka dadka dhimanaya ee halkan lagu soo aasayo. Halkan ku sugannahay waa qabuuraha Calamada ee duleedka tan magaalada Muqdisho. Waxaan idin kala dhex bixi doonaa idinka iyo weliba Sheekh Cabdullaahi. Sheekha waxa uu nagu baraarujin doonaa muhiimadda ay leedahay in dadka lasoo booqdo oo weliba maxay ahayd loo duceeyo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi ajmaciin. Weli waxaan ku jirnaa booqashadeenii maanta aan soo booqanay qabriyadan. Ilaahay inta ku jirto dhan Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Waa geerina wada sugaysa xaqiiqatan. Ilaahay kuwii kuwaana qaataa naga dhigo. Ilaahay siduu u leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt weeyaan, naf kasta geeridu way dhadhaminaysaa. Waa rasuulku sala allahu alay wasalam sida uu leeyahay ikthiruu dikra haadimi ladaat, badiya kan jara macmacaanada, kan kaa qaadaya wax kastood jeceshahay. Hadda qabrigaan dul taaganahay waa hooyadii Xabiibo Yuusuf Maxamed, Allah u naxariisto, oo wiig ka hor dhimatay oo geeriyootay, oon Maraykan oga imid xanuunkeedii. Kolley alqalbu yaxzan, in alcayna la tadmac wa in alqalba la yaxzan walaa naquulu ilaa maa yardaa rabbuna. Macnaha qalbigu wuu iska gilgilanaya, indhuhu way iska ilmayn, laakiin dhihi mayna insha Allah ilahi wuxuu raali ka yahay ma ogiya. Ikhwaani, lak cibra ku sugan intaanoo muslimiin. Hadda waxaa la ii sheegayey macnaha geedkaas idin muuqda cagaaran 6 bilood ka hor ayay qabuuruhu marayeen. Intaan ka dambayso dhan waa u jeedaan, maantana waa 6 bilood gudahood. Adduunyada sida looga socdo halkaasaad ka fahmaysaa. Inta maanta la duugayo fiiri, tiris ma leh. Haddaad tirahdo kow, labo, saddex, afar waan tirinayaa, waa tiro badan tahay. Waa qubuurihii barakaada ee Muqdisho aan joognaa. Ilahay inta ku jirta Allah u naxariisto. Ilahay inagana gadaashoodna ma fidnayo subxana wa tacaala. السلام عليكم يا أهل الديار من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإنا إن شاء الله بكم لاحقون نسأل الله لنا ولكم العافية. Ducadaas fiican markii lasoo boqdo qabriyada in la akhriyo. Si guud waa ugu ducaynayaa muslimiinta meeshan ku duugan, si gaarana hooyo macaan baan ugu ducaynayaa, hooyo Xabiibo, oo xaqiiqatan meel dheer aan ugu imid Maraykan, xanuunkeedii muddo aan la joogay, kadibna Ilaah subxaanahu wa tacaala u dooray inay geeriyooto. Waa jidna wada sugaya. Dabcan qalbigu wuu gilgilan, indhuhu way ilmayn, laakiin dhihi mayna insha Allah ilahay wuxuu raalli ka yahay, ma wax kala dhihi mayno. Ilaah u naxariiso muslimiinta meeshan ku duugan, oo Ilaahu si gaara hooyo ugu naxariiso, oo Ilaahayoo qabriga u waasaco. Ilaahu rawda min riyaad aljanna uga dhig, beerbeeraha jannaad ka mid Ilaahu qabrigeeda uga dhig. Ilaahu gurigeeda rasmigaana Jannatulfirdows Ilaahu ka dhig. Annaguna kuwa ku cibro qaata oo camal wanaagsan sameeya walad saalax u noqda Ilaahu naga dhig. Ikhwaanii fillah, xaqiiqatan cibra ku sugan markuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu ku soo celcelinayo ikthiruu dikra haadimi ladaat, war xasuusnaada oo badiya xasuusta kan macmacaanada jara, cibra ku sugan. Hadduu qofku geerida xasuusto, adduunyada dhan qiimo uma yeelanayso. Ilaan kan taajirkaa hantida weyn Ilaahay siiyey wuu ka soconayaa, kan faqiirka wuu ka tegayaa, kan xanuunsan wuu ka soconayaa, kan ladan wuu ka soconayaa. Kulli guriga rasmiga ka 10 daarood dhisay, 10 guri dhisay, 10 dabaq dhisay wuu ka tegayaa. Guriga rasmiga ana waa ka maanta aan dul taagannahay. Ikhwaanii fillah, naftayda idinka waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxana wa tacala in xaggiisa u noqono. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun, suu Ilahay uu yidhi. Mu'miniina Ilaahay u noqda xaggiisa saa u liibaantaan. Xaqiiqatan dunuub badan baa la gelayaa, sax, laakiin waa in Ilaahay loo soo cararo. Xilli adag baan joognaa, waa u jeedaa dunuubta way iska bad. Kullu bani aadam khataa wa khayru khataa'una tawaabuun buu rasuulka sal allahu alaihi wasalam. Bani aadamka o dhan waa gafaa, kuwa gafa kuwa ugu fiican kuwa Ilahay u soo noqda. Baabkaas Ilaahay noo furay, baabu towba ah, aynu mar walba xasuusnaano oo Ilahay u soo noqonno. Qofkii waalidkiisa nool yahay oo nasiib baad leedahay ka faa'iidaysa intay kugu nool yihiin. Xaqiiqa intay hooyo ii noolayd nuur baa ii shidnaa. Ducadeedii subax walba iyo wiig walba markaan soo wacay ii ducaynaysay, annagoo aad u kala fog, yaan ilaa hadda hilmaami la ahay. Marka War intay goori goor tahay qof walba waalidka ka ducayso. Ilaahu ducadeeda noo aqbal hooyo Xabiib, Ilaahu ducadeeda noo aqbal. Ilaahu si wanaagsan bay noo soo korisay. Ilaahu maantay u baahi badan tahay. Ilaahayow, Ilaahu camaasheedii wanaagsaneed, sadaqadeedii, salaadeedii, soomkeedii, aad bay u sadaqa badnayd, aad bay u salaad badnayd, aad bay hooyo cajaa'ibla u ahayd oo cajiib ah oo aadna ugu ducayse. Ilaahay maanta u naxariiso, maanta ugu baahi badan tahay camaasheeda. Ilaah u aqbal, Ilaahu u aqbal. Ilaahu jannatulfirdows gee, Ilaahu jannatulfirdows gee. اللهم اغفر أمي، اللهم اغفرها، اللهم اغفر لها وارحمها ووسع مدخلها وابدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها. اللهم اغسلها من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلها بالماء والثلج والبرد. اللهم اغفر، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga runtii anoon ku talagelin walaalkeen Maxamed Salaad iyo tiimkiisa Sihoyb iyo isoo raacay oo runtii iiri waan kula soo boqonaynaa hooyo Xabiibo. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ugu daro, Ilaahayna ha u xifdiyo hooyadoodii iyo aabahoodii inta la midka aba, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo runtii hooyo maalin dhaweyd markaan duugayna 25-ka bisha taariikhdu ay ku qoran tahay yowm sabti intii nagala qayb qaadatay iyo intii online iyo si live aba noogu soo ducaynaysay, waan u mahad celinayaa. Ilaahay na ajir weyn sii, aamiin. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Ilaahu intaan hadda cusub ee la duugayo Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u dambi dhaaf. Ilaahay muslimiinta ku dugan meeshaan Ilaahay u dambi dhaaf. Ilaahay annagana kuwii Ilaahu towbadda ka aqbasho oo gadaashooda aan fidnoobin Ilaahu naga dhig. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.
Sidoo kale Maxamed Aadan Cabdullaahi Dinaari waxa uu soo booqday qabriga ay habriirtiisa, sidoo kaletana saaxiibadiisa qaar ka mid ah ayaa halkaani ku aasan oo sidoo kale uu soo booqday. Bal Dinaari, dareenkaada ka waran maanta?
Wallahi niyo meeshaan qabuurahan way cusub yihiin. Waagaa imaanayay xilliga oo habriirtii la duugay oo kale qabuurahan ma jirin. Waxaa dareemayay in dhimashada saa'id ay tahay. Hooyadii oo kale hadda xaggay ku tugan tahay waa 2406 waaye. Almost maanta waxaa la maraa 28,000. Waa dareemaya nambarka meesha ku jiro. Waxaa kaloo soo booqday walaalkeyga Abshir Gaarina, asna xag ku duugan oo almost bili barka hore oo meesha lagu soo duugay. Marka niyow way fiican tahay in lasoo booqdo si micnaha iimaankaaga iyo qabriyada aad ku camal fashid. Marka niyahow kule waa u duceeyey, faatixana ku akhriya insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inuu Ilahay qabriyada u waasiciyo si guudba insha Allah tacaala.
Aad mahadsantahay. Maxamed Cabdiraxmaan waa darawal u shaqeeya isbitaal Gargaar, wuxuu ku shaqeeyaa gaariga ambulance oo meydadka lagu soo qaado. Wuxuu noo sheegayaa in tirada dadka dhimashada ah ay korortay. Bal Cabdiraxmaan, kusoo dhawow TV-ga Horn Cable. Maxaa rabtay inaad nala wadaagtid?
Waa mahadsantihiin idaacadda Horn Cable iyo shaqaalaheeda, waa salaama. Horta waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan oo ka shaqeeyo isbitaalka Gargaar. Kadaalika walaalayaal, waxaa jirta horta Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan bani aadamka dhan geeriyaa lagu xukumay. Maca daalika waddankeena iyo waaqaca Muqdisho iyo haddaan fiirino walaalayaal, geeridu waa sii badanaysaa maalin walbo. Khaasatan aniga si murug ay igu haysaa. Waxaan isleeyahay goormaa lagu soo qaadi doonaa. Habeenkii markaan seexanayo murug baan dareemayaa, haddana subaxii markaan soo kaco saas oo kale murugta maalin walba waa ku dhex jirnaa. Balse murugtii dadkaan la qaybsanaynaa waa wax ma arkaysaa oo minallaahi ka imaanayo, oo marka inaan dadkii la qaybsano oo dadkiina aan caawino, aan la murugno, sidaas oo kale xaqay lahaayeen aan gudano, taasaan ka shaqaynaynaa. Maalinkii laba jeer, saddex jeer waa la kulmaynaa arrimahaas geerida oo kale.
Maanta oo kale meeqee qofaa soo qaaday?
Maanta oo kale labo.
Laba qofaa soo qaaday.
Laba qof haa.
Midka hadda janaasada lagu tukana gadaasheena waa kaa dambeeyey?
Oo injineerka ah. Injineerka waa iga dambeeyey, laakiin ani nooc kalaa wadaa oo oday kale oo caadi u dhintay.
Oo kale.
Haa.
Marka dareenkaaga maalin kasta marka qof ka soo qaadid, waxaa noo sheegtay inuu bedelmo, inaa adi naftirkaaga is leedahay maxay goormee maalintaa lasoo qaadi doonaa, laakiin dad baa jira shaqeeya mashquulsan ama geeridaba ka warrayn. Dadka fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallaahi dadka walaalahayga ah oo shaqaynayo aan dareensanayn in la dhimanayo, oo waa la dhimanaa walaalayaal, laakiin dhimashadaas waxaa waaye waxbaa ka dambeeyo. Wixii ka dambeeyey waxaa looga diyaar garooba waa iimaan iyo camal saala. Waxyaabaha naga mashquulay maaha sida adduunyada iyo ma arkaysaa dhidhilaalkeeda ma ahano inaan soo diyaar garowno. Naf walba inay dhimanayso Ilaahay waa noo sheegay subxaana wa tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa Waqtigiina u qeybaya asaaca bisaaca, waqtina inay shaqaystaan, waqtina Ilaahay cibaadadiisa ay gutaan, dulmigana ay iska ilaaliyaan, lianna adulmu dulmaatun yowma alqiyaama. Dulmi walbo la sameeyo maalinta qiyaama wuxuu noqonayaa dulmaad buu noqonayaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka walaalahayga ah inay dulmiga iyo xaaraanta ay iska ilaaliyaan, ay diyaargaroobaan, ay ku fikiraan waxay cunayaan iyo meeshay u socdaan. Saasaan dhihi lahaa.
Aad waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan ahay Maxamed Salaad, waxaan idinkala soo hadlayaa duleedka magaalada tan Muqdisho, qabuuraha Calamada. Intaan warbixintana kutaan ku kulmi doono, anigoo le sidaasi nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.